Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay joojisay xalfad la doonayey in lagu soo dhaweeyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa magaalada Nairobi warkan inooga soo diray.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxa xisbiga Daljir oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, lana doonayey in xaflad uu kula kulmi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo la doonayay inay ka dhacdo hoolkaasi Cali Muslim Club ee magaalada Nairobi, ayaa dowladda dalkani Kenya ay amar ku bixisay in la joojiyo munaasabadaasi. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa ku wargeliyey dadkii qabanqaabinayay munaasabadda lagu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la baajiyey xafladda. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dalkani Kenya ay ka dambeysay in la baajiyo xafladda lagu soo dhoweynayo, xafladdii lagu soo dhoweynayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladda Kenya aysan raalli ka noqon doonin in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku shiraan gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya ay taageersan tahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay mudan tahay in la garab istaago, ciddii ka soo horjeedana aysan gudaha dalkani Kenya waxba ku qabsan karin. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dastuurka dalkani Kenya uusan qoraynin in xisbi siyaasadeed aan ka dhisnayn gudaha dalkani Kenya uusan shir ku qabsan karin waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay baajiyaan xafladdii lagu soo dhoweyn lahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ay go'aankaasi qaadatay. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal uu ku eedeynayo in arrintani ay ka dambeysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.